Wallaahi ina maanta oo ii balansan yahay oo ii soo socdaa. Mideeda kale inaa cuuriyaan ah ma kaga sheekeen, mana u sheegin, laakiin ma aqaan hadaa u sheegay inuu iga taga mise inuu iga ordaa ka baqaa. Waayo mar walba markaan la hadlaayo magaalada ku wadaa, saanaa ku yeelaa, wax unbuu iiga sheekeeyaa, ma fahantay? Marka wallaahi waa arkayna hadduu oo imaado. Abaaya waxaan dhahaa go' iisoo qabo, lugaha ii saar, hadduu ku imaana ugu dhahay. Markay lugaha ii saarto waa la sheekeysana, meeshaan imaana alaf alaf. Markuu baxyo wax walba waa runta xilliga ogaado asaa ogaa doono ilaa qof inuu magaalka ii wada rabaa. Nin magaal ma aadi kari, gaarigaygana hadaa koro laba goor way arkaa, laguma qabto miyaa way dhahaa. Marka Ilaahay soo ka dhiga dad badan niyadda iga dileen oo u dhaheen cuuriyaan yaa u baahan saan waa. Inkastoo cuuriyaanka Ilaahay oo uumay. Mideeda kale qofkaan markaa la hadlaya anigu wanaagaa iga muuqday kulankiisa koowaad. Maanta arkaa siduu igula dhaqmo. Inkastoo hadda ani aan u labistay oo isdiyaariyey inaan la kulmana aan diyaar u ahay. Hada baaya waxa markaasaa ku dhahaa go-ikan halahan dambe isaga daboolaa. Xilligu ogaada saa ogaa doona. Maxaa kaloo sameeyaa? Wax kaloo aan sameeyaa la aqaan. Neehaan halkay, neehaan halka.
Hee abaayo.
Kaala baaya. Guriga xaafadaa joogo?
Ciyaalkii baa joogay.
Keliyaha?
Ha.
Hayaa baaya, qof wiil baa iisoo socdaan, saaxiibana kuu sheegaya, wada sheekaysanin. Marka waxaa u baahan inaa go' ii keento ama gabsaar ama meeshaan iska saaro.
Haye waaye. Miyuusan ogeyn inaan curyo ahayn?
Maya, maan u sheegay macaanta.
Waxaan ku keenay go' aa lagu xasaaratay.
Haye macaanta, iisoo qabo.
Haye.
Walaa yaab waayo. Ilaahay kheyr ka dhig, bal Ilaahay wuxuu ka dhig soo Ilaahay ka dhigan baa arkaynaa. Kuley aana qofkan qof wanaagsan oo Ilaahay wuxuu noqdan waa arkaynaa un. Hayaa baay, mii keentay?
Go'i waan kuu keenay.
Haye macaanto, dhib ma leh.
Maad runta u sheegtid nimankan?
Maxaa run sheegay abaayo? Qofka biniaadanka run sheeg ceeb sheeg waaye Soomaaliya. Mideeda kale qof runkaa ogol mise horta wiilkan hadda aniga maba isla imaanin, waa kula magaalada ku wadaa ugu dhahay. Maanta markaa kulano oo arko wuxuu isugu fikira ducaa su'aalo i weydiiyey. Markuu isoo bax waa kaga jawaab, waxaa ku dhahaa saas ahay. Hadduu i weydiinin oo sidii igu wadani waa arkayna. Runtana mar un bay imaanaysaa, runtan iyo maxaa la wax walbana mar un bay imaanaysaa, sooma waqtigooda leeyihiin.
Dhib ma lahan. Hadda markuu kuu yimaado runta u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa curyaan baan ahay. Aye.
Dhib male macanto, waa hagaagan wax walba waaye.
Hadda wagaasi tegaya, ciyaalkii u tegaya.
Hayaa waaye. Waa fiicana, iyo horseeta. Soo kor kor guriga sagaalaadka waaye. B7. Hawadaa naga xun. Wiilka iisoo soo albaabkii furbal.
Haye waaye.
Haye macanto. Alla war baa jira wallaahi bilaa, Ilaah khayr ka dhig.
Mustalifaa.
Waxay guriga ku jirtaa. Abaayo, waa kuu keenay wiilkii.
Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhaaf, maxaa u noqonaya?
Waaga oo dhib ma lahan.
Ii warrabaa.
Maasha Allah.
Xaalad ka war?
Khayr.
Aye.
See tahay?
Adi inaan soo dhaweysaa sugaa, maxaa baahida ay soo dirtay?
Dhib mala baayda kusoo dantaan kusoo daan isku mid waaye.
Ii war.
Alxamdulilah.
Reerka war?
Khayr wallaahi, alxamdulilah, khayr waaye.
Meeshaan aadna waa diiday iska soo baashaan.
Dhib mala, insha Allah.
Gurigaan iska fadhida.
Waqtigeeday leedahay iyadana.
Ya.
Asraaci doonaa.
Maalin walba soo baxan oo ku dhahda ay diidaa.
Dhib mala, waa mashquulkeeda.
Maalin walba annaga ku imaanaya, maxaa kala tahay?
Dhib male.
Soo nacayaan ku dhahay.
Ii mabale, diyaar waaye.
Aye.
Kulankaaga xiisi weysa.
Maxay saa?
Khayr leh.
Maasha Allah, maasha Allah, khibrad qurux badan aa tahay. Saan kaa filaya ma tiidba.
Sax.
Ya. Inkastoo sawirada mar walba aan ku dhahdo dheer oo taagan isoo dir waa ii diidaa. Ma aqaan.
Maya, sawir badan istaan.
Selfie waxaa iga qaatay.
Caadi waaye.
Ya.
Caadi waaye.
Eh. Caadi waa maxaa?
Qofkaa sugayaa taa soo maa.
Fiican, dhib ma laha. Ma jeclid maxaa sawir inaad laga qaado?
Oo ah.
Adoo taagan, adoo kan eh. Wax noocaas.
Diyaar waa, dhib male, insha Allah iga qaadi doontaa.
Magaalada markaa aadna anaa ku sawiraya. Boqolaal ku sawiraya.
Insha Allah.
Biyo ma ii keenta baa oo malaya.
Abaya kuu keensa, dhib male. Neeha, kaala biyo aboo keen.
Haye waaye.
Haye macaanto. Abaya kuu keenaysa, dhib male.
Waxaa u dhibaysaa, iska daa, anaa ku dhibaya, adaan kugu dhibaya.
Maya, caadi waa. Maxaa haddina ani kaa kacabdina waa marti ay taa soo maa.
Ah, iska daa baa, waxbaa dhibaya. Maxaa isku jirtaa baahida, waxaa waa dhibeysaa.
Dhib male, caadi waa, dhib male, keensa.
Ayaa baa mahadsantahay.
Tan gabadha waa soo dhibtay, adaa cabi, adaan kuu shubaaday.
Dhib mala, caadi adaa xabis maaha.
Aan biyo cadaa raba mugtahay.
Ya, biyo xataa way yaalaan fridge ku jirtaa, u baahan tahay.
Dhib malaha.
Biyo mid kugu daran.
Ada biyo doonay.
Maabaa kuu keenaysa maaha.
Iska daa adeejina gabadhaas. Marka inaad dhibto ma ahayn, horta ka soo adana kula sheekaysta u maad mugtahay.
Diyaar waa.
Ana adaan ku dhibaahay, anaa gabadha adeejiso waa kale.
Dhib mala, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Khayr khayr.
Waan israacayna magaalada aadayna.
Dhib male, insha Allah, xilligu Ilaahay ka dhigo.
Ya.
Xilligu Ilaahay ka dhigo.
Meeshaan ku balangareyn lahayn inaan ku geeyo mataqaanaa. Ya.
Intee hadalkaankaa shuucab, maxaa kaloo haysaa? Warkaaga soo daa.
Ana waxa maaha inaan israacno, magaalada aadno, aan kugu imaado, mugda casho kusoo siiyo. Haddaa ada cabsanaysa taa abaayo soo kaxeey maaha.
Baaymuhu iga hartaba waxaa waaye tiirkeyga waaye.
Adi laakiin waa heshiinay, waxaa isdhahda waa israacayna caawa casho magaalada aadayna, hadda waxaa leedahay meel ma socdo.
Dhib male, insha Allah, waa jeclaa laakiinse.
Aan ku imaado saan lagu fadhidaa.
Maya, caadi waa fadhi karaahe. Laakiin dhib male, insha Allah, waa israaci doonaa hadda, laakiin caawa.
Maxaa ku diidan tahay?
Caawa.
Maanta waa israacayna khasab, maanta kaama tegaya.
Maya, martiya xanuunsan.
Haddaa dhibsatay laakiin aniga kuma khasbayo, maalintaa jecesha israacaynaa.
Insha Allah, dowlaha kala lawo.
Waa iska sii tagaya, ani magaalada rabaa inaan iska sii mara. Iska baashaal.
Haye haye.
Ya.
Soo dhawow.
Waa dhawa, maxaa iga sii dhaweynaysa? Waxaan hadda haddaad sii dhaweyn karin, insha Allah maalin kalaa ka badan kulankeena dambe inuu xiise yeeshaan jeclahay.
Insha Allah.
Haddana dhiman anaa iska sii tegaya, iska baashaal.
Insha Allah.
Maalin kala soo dhacaynaa.
Haye.
Caawa wada hadlaynaa, hadda qadka soo galo.
Haye. Wallaahi bilaahi. Ah, ilaah wada mahad iskale. Hadduu i fahminba kac unbuu ku jiraa, kac bisinko lugaha Ilaahay ku siinaa lagu qabanaysaa marka ay ka kicinaysa mise kicitaana ka neehaay kaa rabaa biyahan qaad, biyo xataa muusan cabina, ani keenoo rabe. Wallaahi suuraa kaa badata dheh, anaa biyo dooni kara mise kici karo. Neehaa.
Hee abaa.
Kaa rabaa biyaha iga qaad iyo maradan. Ah, hadduu i fahmin kheyr waaye. Biyahan qaato, maradan qaad.
Maxaa ugu sheegi weyday?
Maxaan u sheegay inaan curyaan ahaa?
Haa.
Hadduu iga carari ka waran? Wallaahi bilaahi yaa haa, hadda muusan fahmin, laakiin asaa mar un runta ogaa doonaa insha Allah. Markay noqotaba magaalada ku wada, cashaa ku wada u taagan qof xaa ka qabaa casho iyo magaalo loo wadaa, gaarigayga ugu riixaayo oo ogadaa. Hadduu diido ama oo dhahane anisaan kugan waa khiyaantii sheekadoo keenan, dhib ma leh, calafkeyga cunaa, sida calafkiisa cunaa, maxaa problem ugu jira ma oho. Mideeda kaleeto wax walba insha Allah way hagaagayaan. Sheegaa mise talo asaa dareemi doono ilaa hadda kac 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 unbuu ku jiray. Wallaahi ma aqaan inuu isa dareemi doono ila tahay, waayo maanta dhowr mar oo dhahay dhawey maku dhaweey kariyaa, dhahaa abaaya ku dhaweynayso, biyihii keen, abaaya kuu keenayso, albaabka abaaya kasoo furta. Qofka sanadkiis qof weyn waa wax walba dareemi karaa, laakiin hadda iloo isaga igala imaado idhaho maxaa qaldan adoo socotid ma arkin, inkastoo tahay dhahay sawiraha faakashaasaan waay, anoo isqasaya inay mago, laakiin dhib mala, wax walba runta ogaa doona. Adi runta waxaa la run iyo rumiba run iyo af baa la cadeemaheed, ayada waxba caddaa doono insha Allah, wax walbana saa ogaa doono. Ani waxaa u sheegaayo oo hadda kala hortagaya, ma hadda kala hortagaya asoo gurigeyga joog aa u sheegi karay. Gurigeyga markuu ka tagay maxaasaa jirdhaa, asi markuu igula imaado hadal iyo sheekadaas igula imaado aa u dhamaystaa, dhamaystirkeeda le halaan aa fadhiyo aa runta u sheegay iga carareen abaayan run sheegay leeda, walaasha iga yaraa dhees runta u sheegay ninkaaniti. Runta haddaa sheegane mararka qaar run sheeg ceeb sheeg way Soomaali dhahday, laakiin siday noqoto waa arkeynaa le iyo wax walbaba, yani isaga meeshay nala gaarto waa arki doonaa. Halahan saana isku dhibo baayad iyo taraaxad iyo sheekaa ka bixi karin gala, anaaba isqasayba maho. Dhib male aqayo, wax walba waa iska hagaagi doonaa. Neehaye kaaba gaarigaa u baahnaya, musqulaa u baahnaya, inaa seexdaa rabay, waana ku dhibo wallaahi bilaahi.
Dhib malaha abaa, waxaas waa musqul aan maxaa garata.
Sax waa abtinimada saska wadan walaashii macaan iga yaraa tahay.
Mideeda kale wiilka hadda maxaad u sheegtay?
Wallaahi caadi waa sheekaysan hadda wax muu sheegin, inkastoo laakiin ugu wareeri soo bax baayo magaalada ku wadaa macaan soo bax, maxaa la isha kan waa soo wareegana kaa dhaweeye, biyo ii keen, waxyaalo badan oo aniga awoodin oo ugu dawaday, laakiin dhib ma leh.
Okay, dhib malahan, hadda lama goorood u sheegi doontaa saan jeclahay.
Dhib mal, runtu sa ogaa doono.
Waqtiga noqotaba.
Insha Allah.
Waxaad dhihi doontaa curyaan baan ahay.
Ama anaa dhahaya ama asagaa dareemi doono, qof weyn waa soo maha.
Maanta dhan bahalka maanta dhan buu ku dhahaya soo maaha magaciisa.
Ilowey wax
Gabadha maanta dhan abaayo abaayo unbaad iga daba wadaa, soo bax dhawey.
Haa, soo bax.
Dhib malahan, kolley mar unbaad u sheegi.
Insha Allah.
Kolley nimankan badan ba way kaaga tageen, soo ma?
Boqolaal ay igaga tagtaa dar problem ma laakiin.
Okay, dhib malahan, hadda gaarigan kuu keenayaa.
Haye baayo. Baan hadda waxay u dhahay ninka warkiisa isaga sheeg wiilkaanit inaa cuuriyaan tahay. Hadaa cuuriyaannimadeeda u sheegane boqolaal ay igaga tagta oo waxaa diida kuwa hor meeshay maran kan inuu iga maro. Mideeda kale walaahi ma aqaano, wax walba ay hagaagi doonaa insha Allah. Dhib male, anaa wareeray oo madax dhan ay waalmaa. Dhib male, laakiin wax walba iska hagaagaan. Hadda baay gaariga ii soo wadaa, hadda ii keento gaarigayga iska raacaan, musqusheeda galaa, waa iska seexana. Markuu ila soo hadlo, wuxuu ila soo gudboonaysiiyo ilaahay uu ila imaada arkaa. Haddaa ani kala hormaro aan u bandhigo, waa kaad waa asaga iga soo bandhigo, waa kaaya asaga xaggiisa wax walba igaga xiran yihiin. Laakiin insha Allah Ilaahay ugu qaato inuu idhaho dhib male, diyaar waa inuu dhaho Ilaahay ii kaso, wax walbaba xagga Ilaahay ka qoran yihiin, soo maaha? Wixii suuban oo wanaagsan Ilaahay hana waafajiyo, wax kaloo aan sameeyo maba aqaanibo.
Ma ogtahay quryaankaba cagaluma waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku ciibka